Qaar baaba inaan calaacalayo u qaatay markaan lahaa war colaad deegaan iyo ood wadaag aan iska dayno. Waa ku bogaadinaya inay isdifaaceen, in badan bay dulqaateen. Waa ku bogaadinayaa in ay isu tabaabusheeyeen inay nafahooda iyo adduunyadooda iyo dadkooda difaacaan. Sanduuqii iyo codkii baa inoo hadhay, raq duurashaynu maanta dul fadhina. Waxaan leeyahay dareenkaas yuu inaga lumi. Haddii hoggaan wanaagsani waddankan uu leeyahay, colaaddaasi ma dhaco. Xaaladdaa ka curatay deegaankaa u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle, colaaddaas marar badan baan ka digay, marar badan baan bulshadaa ood wadaagtaa colaaddeeda dhinacya iska taagay. Inta nabaddu joogto ayaa ninba laba nin leegyahay bay Soomaalidu ku maamaaday. Waan ka xumahay wakhti aan munaasib ahayn, colaadaan munaasib ahayn weeye colaaddaasi. Waxaana sida cadceedda u cad in duulaankaasi iyo gardarradaasi ay ka timi dhinaca shishe. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina baanu nahay, ummadda odayaal baanu u nahay. Kuma shaqeeyo anigu aragti qabiil. Shalayba dareemada colaadda si badheedha baan uga horin, laakiin waxaa muuqata in aan dhinaca shishe nabaddiina qiimayn, odayaashaasina dhallinyaradoodiina gacanta aanay ku qabanayn. Maanta waxba odhan maayo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhinaca shishe, waxba odhan maayo. Marar badan baan hadalla idhiyo, qaar baaba inaan calaacalayo u qaatay markaan lahaa war colaad deegaan iyo ood wadaag aan iska dayno, ee aan ku maahmaahayey saddex lalama colloobo: nin codkaaga yaqaan, nin cagtaada yaqaan iyo nin ciddaa tahay yaqaana. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka dhinaca soke ee aanu odayaasha u nahay, waxaan leeyahay marxalad adag baynu ku jiraa. Waa ku bogaadinayaa inay isdifaaceen, in badan bay dulqaateen. Waa ku bogaadinayaa in ay isu tabaabusheeyeen inay nafahooda iyo adduunyadooda iyo dadkooda difaacaan. Dareenkaasaan la qabnaa, dareenkaasaan la wadaagaynaa. Marna ku talin mayno dulmi iyo duulaan, laakiin waxaanu kula berber joognaa inay isdifaacaan oo dadkooda iyo dunyadooda difaacaan. Waxaan leenahay dalkan doorashuu u dhaqaaqay, 10 maalmood wax ka yar baa doorashadii ka dhacay, baa ka hadhay. Sanduuqii iyo codkii baa inoo hadhay, raq doorashaynu maanta dul fadhina. Waxaan leeyahay dareenkaas yuu inaga lumi, dareenkaa doorashadu yuu inaga lumi, waayo doorashadan waa tii jaangoyn lahayd hoggaamiyihii ummaddan iyo qarankan. Haddii hoggaan wanaagsani waddankan uu leeyahay, colaaddaasi ma dhacdeen, qaabkaana umay dhacdeen, amintaana may dhacdeen. Ummaddani hoggaan fiican ayay u baahan tahay. Waxaynu kala dooranaynaa laba adag maanta, dariiq saxa iyo midaan saxayn. Waxaan leeyahay yaynaan duruufaha inagu gadaaman ee saamaynta inagu leh oo aynaan dafiri karayn iyo inaga duwin dariiqii doorashada. Waynu kari karnaa inaynu labadaba isku hayno, gacan aynu isku difaacno iyo gacan aynu ku xaqiijinno doorashadeennii. Aan labadaba isku hayno.
Aan tawaasun ka samayno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin bulshada Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa inaynu u diyaar garowno doorashadaa. Waxaan leeyahay bulshada taageera isbeddelka. Isbeddelka aynu u baahan nahay bay ka mid tahay waxyaalahan ciddii sidii loo xallin lahaa. Urur siyaasadeedka Kaah isagoo bulshadiisa la dareen wadaagaya gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, bannaanbaxyadii berrito waxaanu goosannay inaannu joojinno oo hakinno, laakiin gobollada galbeedka waa laga bannaanbaxayaa berrito. Berrito waa maalintii Kaah. Dhammaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobollada iyo degaanada gurmadada ku tegey dhammaantoodba, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin howlwadeenno, waan wada bogaadinayaa dhammaantoodba. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaashana iyagana si gaara baan u bogaadinayaa.